Mudane guddoomiye, mudanayaasha golaha shacabka, baada saxaafadda, howlwadeenada golaha shacabka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, sidaan kulligeyna ka wada warqabno, taariikhdu markay ahayd 13-kii Juun 2023-ka, abbaarihii 4tii barkii galabnimo, waxaa weerar lagu soo qaaday madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale muddo 24 saacadood ah waxaa xirnaa garoonka dayuuradaha ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Baraawe. Sidoo kale waxaa la barakiciyey dad masaakiin ah, shacab ah, daalan, 30 sannadood lagu dul dagaalamayey, xaalkoodu Ilaahay og yahay, meel go'doona ku jiro, afarta dhinac Shabaab ka degan yahay, ayaa waxaa lagu soo garaacay hubiyayaal. Falkaasina waxaa geystay ciidamada SNA ee jooga degmada Baraawe. Militariga sidaan ka wada warqabno, shaqadiisu waa in uu difaaco xuduudaha iyo meelaha ay joogaan arxanlaawayaasha Shabaab. Ee ma ahan inay magaalada intay dhex degaan dadka canshuuro ka qaadaan, madaxtooyadii soo weeraraan, wax la aqbali kara ma ahan. Arrinta kale naxdinta leh waxay tahay nin ka mid ah askari daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhaawac ah, AMISOMtu intay qaaday looga daba tegey, laga soo gaariga laga soo bixiyey, hortooda lagu dilay runtii. Arrintaasi runtii aad ayay noo dhaqaajisay, wax la aqbali kara ma ahan. Ciidamada qaranka, ciidamada SNA ee jooga Baraawe, haddaan xaqiiqada idiin sheego, shaarka militariga dowladda ayay wataan, laakiin qaabka ay u abaabulan yihiin, qaabka meesha ay ku joogaan waa qabiil. Haddii qabiil la geynayo, ha la geeyo dadka deegaanka. Anigu taasaan dhihi lahaa. Midda kale waxaan codsan lahaa in loo yeero wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka si ay faahfaahin noogu siiyaan xaqiiqda dhabta ah iyo meesha waxa ka dhaceen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.